Hadalka jeesjeeska ku hadlayay Indha Cadde ya Eenu uu dhahayay wiil Cabdullaahi Yuusuf iyo ay soo dirsadeen iyo Meles Zenawi, anagu la hadli mayna, waxna u dhiibi mayna, meesha isaga tag.
Uu lahaa.
Awooddaa ma lahayn inuu idhaho aniga, xaqna uma lahayn inuu idhahdo, awoodna uma lahayn, laakiin waxaan xeerinaya Laakiin wax maya, waxaan xeerinaya gogosha, gogoleegu waxa waaye gogolteeda hadda aan leedo si kalaan yeeli lahaa talaban kale.
Garbihiisaa la buuxiyey. Laakiin qabiilkii garbihiisay buuxinayeen, adi garbahaaga qabiilka ma buuxinayn.
Kuwa ila dhashaa ay ku fikirayde waa u aamusay oo dhihi waaye arrintu sidaa maaha. Waa weliba haddaad xasuusato daqiiqadaan u aamusay, weliba si fiican looma fasilin. Waxaan anigu waxaan ahay Abgaal, Abgaalna warka waa naga soo wareego u yaqaanaa. Marka waa naga soo wareega ma maqalan eriyo, wax ma idin dhiman, hadalkaasaan dhahay, wax noo dhiman ma jiraan eriyo.
Waa qaybtii labaad ee waraysigaan ka qaadanay ra-iisul wasaarihii dowladdii TFG, Professor Cali Maxamed Geedi. Waxay noo joogtay dibindaabyadii beesha caalamka ay ku sameeyeen kadib inuu go'aansaday in uu soo sahmiyo caasimadii wadanka, halkaasi oo isaga iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay ay ka degeen. Ra-iisul wasaare, waxaa noo joogtay marka waxaad go'aansatay inaad Xamar aado. Madaxweynihii waa wada hasheen, waxaad u sheegtay.
Madaxweynihii Waa igu waafaqay inaan Xamar aado, sahmiyo, soona arko xubnaha baarlamaanka iyo xukuumadda iyagu iskood isaga tegay, inkastoon ognahay in dowlada direen. Wafdigaas wuxuu ka koobnay Midowga Africa, ninkii ergadooda ahay, IGAD oo uu ka socday Afey, Basar Afey, Jaamacadda Carabta, dowladaha Algeria iyo Yemen iyo Kenya. Intaas ayuu wafdigu ka koobnay. Number 50 aan ka degnay, waxaan tagnay Muqdisho. Si aada u qurux badan oo rabitaan dowladnimo ka muuqda shacabka ayaa number 50 ilaa Muqdisho jidka u xiray shacbigu tagnay. Waa degnay. Markii aan degnay bilowgaba waxaan la kulmay baarlamaankii iyo xukuumaddii iskood u guuray.
Waxaa lii sheegay markii aad ka degtay number 50 dadka ku ilaalinayay ammaankaaga qaabilsanaa ay ku jireen Indha Cadde, inuu ku jiray nin la yidhaahdo Aadan Cayrow, oo dadka qaar ayba sheegeenba baabuurkaaga dhinac inuu haystay, baabuurtaadii ku ilaalinaysa, gaar ahaan nin hadda la yidhahdo Mahad Karate. Ma jirtaa raggaas inay ammaankaaga ilaalinayeen?
Ma jirto ammaankeyga. Horta meesha waxaa joogay ciidan military oo aada u xoog badan oo salaanan ka qaato oo hogaaminaya Generaal Galaala joogay. Indha Cadde guddoomiyaha gobolka Shabeelle Hoose oo ahay. Soomaali uma kala maqnayn horta imaashada meesha. Waqti xasaasiyana waa aada. Markaan runta sheego, ciidamada ii ilaalinaya, technikada igu wareegsanaday oo aeroboorka marka diyaaraddu degtay xoog ku soo galee diyaaradda qabsaday waxay ahayn niman aan qaraaba nahay aniga.
Waa ammaankaaga ilaalinaya.
Ammaankay ilaalinaya, qof kale ma joogin meeshaas. Anigay wafdiga aan watayba. Markaan meel degnana, shirka ugu horreeya waxaan la qaatay baarlamaankii iyo wasiiradii. Xaruntii xisbiga meesha la yidhaahdo ayaan kula kulmay. Waxaan u sheegay in aan doonayay in dowladda caasimadda u guurto, in aan dowladda Kenya ka codsado in 4-6 bilood baarlamaanka iyo madaxweynuhu ii joogaan, inaan Xamar tago anugu ee Villa Soomaaliya xaarxaarto, ee aan amniga ka shaqeyno, ee ciidamada maleeshiyaadkana tababar gelino, wixii ciidan hore ahayee booliisi military ah iyo nabad sugid anta dib ugu yeerno, aan shaqo gelino ee amniga magaalada sugaan.
Yaad ka hadlaysaa marka arrinta oo
Wasiiradaydaan kala hadlayaa.
Oo waarloodyadii ah?
Haa. Waxaa yaab lahaa marka waxaa lagu leeyahay hay'addi fulinta shaqada yidhahda, waxaa lagu leeyahay baarlamaanka yaa hogaaminaya, ra-iisul baarlamaan yaa hogaaminaya lagu leeyahay. War ra-iisul baarlamaan maa shaqo kule waxa ya shaqadaas waa shaqo xukuumadeed ee shaqo baarlamaan maaha.
Muxuu leeyahay marka ra'iisul baarlamaanka?
Anaa hogaaminaya, anaa xasilinaya Muqdisho ayuu leeyahay. Raggaa ku adeegaya oo garbuu ahaayo dee raggaad arkayso oo hogaamiye kooxeedyada awoodaha badnan lahaan jiray oo wasiir noqday, wasiire oo khilaafsan ra-iisul wasaaroodii xukuumadday kamid ka ahayn, waxay ku leeyihin annagaa dad annagaa xasilinayna meesha oo nabadaynayna oo ciidamada xareynayna oo ra-iisul baarlamaan.
Waay, suu rabaa marka ra'iisul
Waa awr caynka laga rarayo.
Suu rabaa marka inuu u xalliyo ra'iisul baarlamaanka?
Ma garanayo. Waxaan idhi wax shaqadan shaqa xukuumadeed waay, anaa idinla degaya, anaa Villa Soomaaliya degaya, anaa xaxaaraya, xukuumaddaa shaqaynaysa, Baarlamaanku meeshaad ku shaqey lahayd adigu diyaarso, baarlamaankii kale waa lagu keenayaa. Waa diideen. Markay diideen, habeenkii waxaa ila shiray wasiiradii kaliya oo raggaan kuu sheegaya ah. Waxaa leeyahay, maxaa ka hadlaysa? Annagaa kula shaqaynayne, madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo xukuumadda inta dhiman keen Xamar. Meeshaana sooma haynaa yidhi, meeshaad ku dubateen dowladda Cabdiqaasim Salaad Xasan, mana ay sidaysaan? Aniga Xamar aadala joogi jiraad, aniga diaspora ma hiya, idin aamini maa ilaa lahaadeen. Baarlamaanka iyo xukuumadda aad sheegaysaan oo isla socda isku shaqa maahina, kala baxa horta. Idinku aniga soo raaca. Baarlamaankuna gudoomina baarlamaankiisa raadsada, kuwa Nairobi jira iyo kuwa Xamar joogaba.
Marka ra-iisul wasaare, waxa la isku haya diidmo maahana, waxa la isku hayaa baarlamaankiina waxay leeyihin annaga Xamar xasilinayna, xukuumaddana waxay leedahay shaqadeedii halaydahay. Marka labada dhinacba waxay wadaan dadaal ay wadaan.
Xujay aheeda, danka daacadka ma aha. Yaa soo diray horta nimankan 100 ku dhawaadkan xildhibaanada wasiirada ah? Yaa tikidada kasoo dhiibay? Yaa kharashyada soo siiya? Yaa soo diray horta? Oonan ogeyn anigu, oon madaxweyne ogeyn. Kala jebinay aheeda, beesha caalamkaa ka dambaysa. Dowlad hebel dhihi maa, laakiin waa aqaanaa. Buugaana ka qormi doonta. Dowladda sida aan kuu sheegay, goor dambe in dowladuba ayna Nairobi ka guurin ku dhimataa loogu talagalay. Waxaas marka waxay ahaayeen processkii la marayay.
Marka waxaad ku tajribada ku ogaatay.
Tajriban ku ogaatay. Kuwaas markaan ka quustay waaye marka aan labada beeloodoo Sheekh Cali Wajiis kaaga sheekeeyey oo markaa u tun weynay Muqdisho dhaqaal ahaan iyo ciidan ahaan iyo hub ahaanba, inaan iyaga inta salaaxa idhaahdo, war bilaaba inaan dowlad dhisno, wiilkiini baan ahay, caasimaddan waa ku dhashay, anaa ra-iisul wasaaraha, dowladnimada inaad ka faa'iidaan maahina eedi ma doontaan. Idinkoo shaaracaadoo ganacsanaya, canshuur iska bixiya, hubkan iyo ciidankan waxaan idin dhibaa maalin walba dadka dilayo, diyada aad bixinaysaan iyo dhibka iska wareejiya, aan qaramayno. Ku noqon maayo. Sheekh Cali Wajiisa kuu faahfaahiyay meeshay ku dhamaatay. Fantashiruu fil ardi aan ku kala tagno.
Waay, shirkaas marka adi waa lagu yeeray, waa jirtaa inaad ku wada hadasheen?
Ha, gogosha waa la ii dhigay, waa tegay, waa hadlay, waa hadlay, waa hanuuniyey, dowladnimaan tusaayey. Ilaa waa niman iisoo tashaday oo heshiis ahoo oo ku talagalayba inay yidhahdaan, wariyaw meesha isaga tagay ayaa lasoo qatay.
Yaa akhyaaroo fadhiya meeshaas?
Waxaa fadhiyey dad hadda inta badan, Jenaraal Galaalaa fadhiyey, Xasan Daahir Wasaa fadhiyey, waxaa fadhiyey Indhacaddaa fadhiyey, nin ciidanka badda Nuur Taksin leeraa fadhiyey, ganacsataa fadhida hadda aan hale hooya laba dhihi karin, cidda cayrka lama maqnayn keli maxaa dhahaa kariimkeedii ama labeynteedii waa fadhiyeen, ama ganacsata ha ahaadaan ama culamo ama siyaasiyiin ama dhaqan. Dhinaca kalena waxaa fadhiya qoyskan kale Sheekh Warsan iyagana aad u fara badan, iyaguna 20 iyo ku dhawaa. Marka anigu waxaan isdhahayay
Waxaa ugu maqaalaha habeenkaa dooda la doodayay qabaa'ilka raggii tunka weynaa markaa xoolaha haystay inay dhahayeen, mataqaanaa, laba reer haddaan nahay aan ka faa'iidaysana dowladnimada. Qaarkood si walbaa loo hadlay, laakiin waxaa igu maqaalaha Xasan Daahir Aweys inuu hadlay uu yiri qabiil dowladnimo laguma dhisi karo. Ma jirtaa?
May, ma jirto. Xasan Daahir wuxuu yiri ninkaa inaan la fadhiisanaba xalaal maaha weli. War intaasuu ka geystay.
Inaan la fadhiisanaba xalaal.
Inaan la fadhiisano xalaal maaha weli ninkaan. Habeen ka horreysa ayaana ku doodnay hoteelka aniyo asaga iyo Sheekh Shariif Xasan Sheekh Axmed oo aana garanayn oo yar, iyo waxaa goobjoog ahaa Sheekh Cali Wajiis iyo Jenaraal Sheekh Subxaan iyo goobjoog ay ahaayeen. Dowladda anaa ra-iisul wasaare ka ah, maxaad ka rabtaan oo idinka siiyaan ku yidhi. Dowladda islaan ahay ma rabnay dheh. Aniga maadan aqoonaan Xasan Daahir Weyso, miyaan isla soo korin, miyaan isku mawfa meel ka wada yahay gurigeena, guriga aabbahay Maxamed Geedi.
Goormaan gaaloobay?
Goormaan gaaloobay?
Haye.
Maya, aniga diintaa noola raacay. War diinta ku raacshaan adiyaa kuu dirsada diintan. Ilaahay qabiil uma dirsan, qofna uma dirsan. Aayad Quraan aan u daliinadaha. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa soo degsan, annagaana xafidanayna. Yaa kuu dhiib adig? Meeshaas inaga gaarta ilaa uu yidhahdo cilmaaniyaa tahay, ana yidhahdo adiguna irhaabiyaa tahay, ee uu qaysho wuri irhaabi haydheen, adna cilmaani haydheen, way taqaanaa was naqaanaa.
Meel xilliga ka gaartay.
Meeshaasaa noo horeysa. Markii dambena habeenkaba dambe uu leeyahay waay ninkan in lala fadhiisaba xalaal mehen ayaa keenay.
Bilowgii dadkaas aragteen waxaa ku jira madaxweyne Cabdiqaasim, ma jirtaa?
Madaxweyne Cabdilqaasim waxaan ku booqday xaruntiisa markaan macalinka jaamacadda ahayna, wasiirka hidaaya tacliin sare uu yahay. Markii dambena madaxweyne Soomaaliyeed uu ahay, Nin mutacalim ahoo waayo arag oo ahayo oo haddii garab la sii lahay dowladda meel gaarsii karay. Kuwii lugooya waay marka kuwa aniga ila macaamilaya.
Ma jirtaa inuu yiri tolkiyo meesha wada fadhiya, hawiyoon kala maqnayn, inuu yiri waa ila goyseen aniga shalay, ninkaan hala goynina?
Ha, ninkaa la shaqeeyo haddaad muslim tihiin, laakiin lagama qaadan. 110-kii afartan kan ka aqrisamaya ka adagay noqotay.
Muxuu talahu ku siiyey marka?
Talo waxa sii kale uu siiyey in dib u heshiisiin aan ka shaqeeyo, in dadka aan salaaxo, inkastoo anigu ana aaminsanayn wax la salaaxo. Dowladniman kuma timaado tuugmo iyo salaaxo, xoogay ku timaada. Waa ku isku dayay.
Isagoo fikradda Isagoo fikrad ka duwan oo qabo.
Isagu musaalaxo waa aaminsanay, waa oday oo ahaa, laakiin dee waa meel dhali weyse.
Nabadgelyo waxaana
Tiisi anigu kuwaana qaatay.
Laakiin tiisi waxay abuurtay inay dagaal sokeeye dhammaado, qabaa'il isku duulaba Cabdiqaasim aa u dambeeyey.
Waa run. Yaa u diiday laakiin inuu shaqeeyo? Yaa u diiday inay dowladdu hirgasho oo dalka dhan ay ku fido? Nimankaana u diiday iyo
Kuwaas qabaa'il maaha, waa kuwa ka faa'iiday dowlad la'aanta.
Maya, nimanka waxaan sheegayaa waa wararada.
Haa, dowlad la'aanta ka faa'iideen.
Kuwaas waa kuwa ka faa'iida dowladda oo hubka yeeshay oo gaadiidka yeeshay oo maleeshiyaadka yeeshay.
Laakiin dagaal sokeeye waa isagu ma waa dhameeyey.
Waxaa kaloo garab ka ahay wax maxkamada laleeyaho soo baxaya markaas oo maxkamadaha islaamiga oo qoysas ahay, aakhirkiina la mideeyey si ay cudud u noqdaan.
Maxkamadaha qabaa'ilka
Ana Xamaraan ku dhashay, waana la jooga intay dhismayna waa arkaya. Marka inay inta badan Alqaacida ahaayeen ay ahaayeen argagixisana waa garanay. Marka nina ay siri karaan anugu ma ahayn. Horta meeshaas ayay bahashu ka timid. Aakhirkii nimankii markaan isu dayrinay oon reer Mudug waxay yidhahdaan abeese kala goosanay habeenkaas waatan ka duulay anigu. Waxaan kaa iloobay markaan ka quusta waxaasoo dhan ayaa waxa ay dalba shacbiga Muqdisho, shacbigii oo kule nala hadal ma ka tegi kartaa. Muqdisho Stadium aan u camirnay, waa abaabulnay maamulkii kumeel gaarka ee dowladda Cabdiqaasim ka hareeya markaa gobolka maamulayay. Dadkii oo dhan ay soo baxsheen, 30,000 in ka badan oo Soomaaliyaha ku jirtay Stadium Muqdisho. Anigoo la hadlaya dadkii watii qaraxna lagu sameeyey, dad ku dhinta, dad ku dhaawacmay, Ilaahay ga badbaadshay.
Arrintaas markaa in lagugu dilay ahayd qorsho mase in lagu
Horta waa diiday oo nin magaaladiisii uu ku dhashayaa laygu dilaya dhahaya, waa diiday. Anugu ra-iisul wasaare qaran oo ahaa, shilay aheedaan dhahay, anoo ognayn ahayn, anoo dhowraya magaca caasimadda oon ku dhashay iyo magaca ra-isul wasaarnimada. Waa lay dilaya, doqonimo
Bam iyo qarax in la rakibo dee shil ma noqon karto, waa ujeedo.
Ujeeday ahayd, laakiin anigu waa asturay oo rajaan ka qabaa weli magaalada iyo caasimadda iyo shacabka.
Cidda samaynaysa waa taqaana.
Midda kale waa garanaya, shacabkuna 30,000 waxay usoo baxeen dowladay rabeen, soo ma? Kuwii dowladda u diida waaya marka kuwa aan u jawaabayo. Waa ka tegay, Nairobi aan imiday.
Nairobi intaadan aadin waxaan number 50 waataad kasoo degtay, markii dambena waxaad ka dhoofi doontaa Cisaley 7dii May 2005.
Ha.
Hal mar ayaa warbaahinta waxay qortay ra-iisul wasaaraha iyadoon safar aan lagu talagelin uu kaga baxay Xamar.
Khalad ay aheeday aniga inaan baxay aheeday markaan Muqdisho Stadium ka hadlaba inaan baxay aheed aniga, laakiin markii Muqdisho Stadium qaraxu dhacay inaana degdegaan go'aansaday. Waxaan jooga 3 bil si aan la ii dhihin waa cararay. Inaan baxay aheeday, degdeg iguma ahayn, safar qorshaysan oo ahay, waa daahay weliba. Waxaan imiday Siliyan ka dhoofay, Nairobi aan imiday.
Marka Cisaley aad ka dhooftay. Maxaad number 50 uga dhoofi weysa?
Waa fogeeday, ana shiran ku lahay Nairobi, safar dheeray ugu aheeday kana dhawaa.
Waay, marka Nairobi soo cad.
Nairobi aan imiday, madaxweynahan bar aan siiyey warbixin iyo xukuumaddii joogtay iyo baarlamaankii joogay. Waa markaas marka dowladda xaggee loo raraa? Waa Xamar, waa kasoo quustay marka.
Warbixintaad keentay marka madaxweynaha maxaad u sheegtay?
Madaxweyne waxaan u sheegay Xamar inaan lagu degdegi karin ilaa laga nabadeeyo ee dowladda.
Turkaygu dowladnimo diyaar maaha.
Ee Muqdisho dowlad, shacabka dowlad waa rabaa, laakiin duul aan dowlad rabinaa jooga. Marka ilaa aan ka xasilino dowlad lama geyn karo. Haddii kale wadada dowladda Cabdiqaasimay mare. Markaasaan go'aansanay inaan saamin xaggee dowladda geynaa. Waa duulna aniga asagu iyo wafdi nala socda oo xildhibaanaya, wasiirada. Jawharaan ka degnay, waa joognay. Jawharaan baabuur ka qaadanay, all the way Beledweynaan tagnay, lagu soo dhaweeyey, joogna, xoolana lagu qalay. Dadkii haddana la tashanay, dayaaradaan uga duulnay, Garowaan ka degnay, ummadii aan la tashanay, haddana gaadiidaan qaadanay, ilaa Boosaasaan soconay, haddana Boosaasaan kasoo duulnay, Baydhabaan degnay. Intaa waxaan saaminaynay meel aan degno.
Waxaa lasoo jeedinaya ma Puntland in la dejiyo. Puntland haddii dowladdii federaalka la dejiyo, dowlad Puntland ay noqonaya. Puntland ina qaran maahayn, dowlad goboleed waay. Marka waa isku milmayaan. Marka Cabdullaahi Yuusuf shalay wuxuu ahay madaxweynaha Puntland, maanta madaxweynaha Puntland ee federaalka ma laha. Go'aanan qaadanay inaan marka Jowhar ama Baydhabo mid degno.
Maxaad ku xulanayseen meeshaad degaysaan?
Waxaan ku xulanaynay xoogaa inay stability, inay nabad tahay, lana kontrooli karo, inay ahay Muqdisho kale. Baydhabaa noo ahayd mudnaanta koobaad. Gudoomiyihii baarlamaanka Sheekh Shariif ayaa aad diiday magaaladiisa in dowladdu degto. Asaguna raalli kama hena umalinahay qabqablayaashii Muqdisho asaga ku hayay aan ku khasbay. Waxaan go'aansanay marka inaan dowladdii Jowhar dejino oo aadna lakugu soo dhaweeya la degay. Maxamed Deero maamulka gobolka haya oo aad iyo aad noo soo dhaweeyey, shacbiguna soo dhaweeyey, dowladdii la dejiyey. Meeshaasay dowladda shaqa ka bilowday iyadoo kala jaban, laakiin aqlabiyaddu ay joogto Jowhar oo baarlamaanka iyo xukuumaddu aqlabiyad yihiin.
Soo dhaweyntaada Xamar markaad fiiriso, dadka Xamar joogay ee aada la soo kulantay ee ku qoosiyey adoo ra-iisul wasaaraha waddanka ah, go-aan noocee aad qaadatay in dadkani dowladnimo iyo iyaga ay wada noolaan karaan?
Habeenkii asaga hayoo Sheekh Cali Wajiis ka sheekeeyey, go-aan waxaan qaatay inaan dowladnimada xoog ku marsiiyo kuwaasoo kale. Waxaan ku mathalaa caruurta yararka markii hargab ku dhacay ee diif ka socdo, indhaha biyo ka socdaan oo ay tacbaan ka yihiin oo feebaru hayo, kaniiniga iyo sharobada yeeli maayan. Markino waa lagu khasbaano, waana dantooda mogta ay diidayaan ilmuhu, ma garanayaan. Marka ummad aan dowlad rabin iyo anoo fahamsan inaan dowlad laga maarmin ayaa ii soo baxa. Marka inaan ku khasabno sidii ilmaha loogu khasbo kaniiniga iyo sharoobada yararka ayaan go'aansadaa anugu.
Laakiin nimankii dowladda diidanaa maaha waxa ciqaabta mari doonee, waa shacabkii. Iyagu qofna kama dhiman, shacabkii ku taageersanaa waaye waxa marka dambe dowladnimada aad leedahay sharoobada waa lagu qasbi doonaa.
Shacabku mar walba dowladda rabeen, laakiin dal ma xukumo shacbi, waa la xukumaa, waa la mathalaa shacabka. Shacab bisil hadday yihiin, kuwaasay iska qaadi lahaayeen, iyagay daacad u noqdeen oo iscabiyeen. Hadday dhihi lahaayeen maya, dowladaan rabnaa, habeenkaas bana waadna qiyaasi kartaa 30,000 dad ka badanee soo baxay dowladday rabeen, laakiin waa la caburinay marka.
Maxaa ku qoosiyey ra-iisul wasaare marka?
Waxaa iquusiyey dadkii aan dadka isugu dhoweyn oo awoodda dhaqaaleyo hub haystay. Markay dowlad ma rabna ay dhaheen, yaa dowlad raba marka? Masaakiina waxba ma qaban karaan. Haddii habeenkaas aqbali lahaayeen inaan xareyno ciidamada haysteen iyo hubka Soomaalida Muqdisho joogto dhan aan ku dayleh, war reer hebel waa dhiibena dhiiba, war dowlad aan noqonay dhihi lahayn dadku.
Marka sumad iyo fallaar aan u yeelne, yaa diiday dowladdaadii marka Xamar markaas?
Dowladeyda horta nimanka u horeeyay diiday waxay ahaayeen labadaa qoys ee shirka ila yeeshay.
Cayr iyo Warsangeli.
Ayaa diiday habeenkaa. Haddayna aamusi lahayn marka uu hadalka jaasjaaska ku hadlayay Indha Cadde ya
uu lahaa
uu dhahayay wiil Cabdullaahi Yuusuf iyo ay soo dirsadeen iyo Mele Zanaawi, anagu la hadli mayna, waxna u dhiibi mayna, meesha isaga tag. Awooddaa ma lahayn inuu idhaho aniga, xaqna uma lahayn inuu idhahdo, awoodna uma lahayn, laakiin waxaan xeerinaya Laakiin wax maya, waxaan xeerinaya gogosha, gogoleegu waxa waaye gogolteeda hadda aan leedo si kalaan yeeli lahaa talaban kale.
Garbihiisaa la buuxiyey. Laakiin qabiilkii garbihiisay buuxinayeen, adi garbahaaga qabiilka ma buuxinayn.
Kuwa ila dhashaa ay ku fikirayde waa u aamusay oo dhihi waaye arrintu sidaa maaha. Waa weliba haddaad xasuusato daqiiqadaan u aamusay, weliba si fiican looma fasilin. Waxaan anigu waxaan ahay Abgaal, Abgaalna warka waa naga soo wareega u yaqaanaa. Marka waa naga soo wareega ma maqalan eriyo, wax ma idin dhiman, hadalkaasaan dhahay, wax noo dhiman ma jiraan layidhi. Markaas waay marka.
Hadalkaagii aad tiri haddaad dib u xusuusato.
Hadalkayga haddee horta anigu siyaasi aan oo si kasta uma dhihi karo, laakiin wuxuu ahay nuxurkiisu go-aankan caawa ma mahadin doontaan, ballan Ilaahay inagu tahay. Ma fahamtay?
Number 4 meesha la yidhaahdo Baarwax in taangi Amxaaraha ku kala wareegi doono.
Taanka Etoobiya.
Taangi Etoobiya.
Oon Bakaaraha iyo Baarbax iyo warshada baasada aan derbiyada garaacan oo dad la-aan iyo deeq la-aan oo ayna idinku dhicin, dowlad ogolaamaysa inaan jawaabtay mudnaayeenna waay waxay igula hadleen.
Laakiin adiga Etoobiya markaa maxaa idinka dhexeeya?
Wax naga dhexeeya ma jirna, iyagaa keenay warka, iyagaa keenay, anuma keenin.
Halayntaas maxay Etoobiya ku wadatay yidhahdeen.
Etoobiya ma wadan aniga. Etoobiya aniga ma aqaan Etoobiya, ma gaarna aniga. Ra'iisul wasaare markaan noqdaan bartay kadib.
Laakiin iyaga kugu shabadeeyay, Etoobiya ku wadatay ku yidhahdeen.
Iguma Aragtidooday aheeday, fikirkooday dhibteen iyaga.
Ra'iisul wasaare Etoobiya tahay.
Etoobiya ku wadatay, Cabdullaahi Yuusuf iyo Majarteena ku watay, wax oo doqonnimo.
Laakiin inaad meel wax ku og tahay u eg tahay markaad leedahay taangigaad ku arki doontaa.
Iyagaa keena, mogtahay. Etoobiya ku wadatay la yidhaahdo, so iyagu Etoobiya ma casuumeyn.
Iyaga u yeeraad leedahay.
Anigu Xamaraan ku dhashay, kuna koray, waxna ku bartay, kana shaqeeyay. Intaana Xamar Nairobi soo aadan ana shaqooyinka ka raadsan, shirarka Xamarka dhex jira goobjoogan ka ahay. Waa qarsoonayeen waxaan Alqaacido iyo argagixiso lagu leeyahay. Markaasay habeenka waa sheega, xataa aan ku yidhi, waxaad shukada u gelinaysaan banaanka keena. Sooma?
Awoodda qarsoonaya, ra-iisul wasaare, ee aad arkaysay ee ka baxsanayd qabiilka miyaa jirta?
Aniga soo ma? Aniga waxaa qorshaheedu ahaa, dowladayda iyo xukuumaddeeda qorshaheedu wuxuu ahaa inay ciidamo dhisto ee ay law and order dalka kusoo rogto, kala dambeynay sharci. Taas aniga waddan ku tashanay, taas oo kale waddo kastana waa u maraya, cid kastana waa u maraya, waa iga go'need.
Madaxweynahaagu hore u sheegay in Muqdisho ay bahalagaleen tahay.
Waa sax.
Safarkaagii markaa waxbaa ku xaqiiqoobay.
Inay beeniyaan ay ahayd arrintaas hadday wax gartaan ay siyaasiyin yihiin. Iyagaa ka markhaati kacay in aniga laga qarxiyo, in laba far la ii taago, in la yidhaah hebel iyo hebelaa ku wata. Wax doqonnimahan siyaasad ahayna la igula hadlay. Marka qaniya qaniyaa kaa fujisa makasi adiga sidaas oo warku ahaa.
Markii aad Xamar ka noqotay marka qolo kalaa fursad heshay, hogaamiye ku-xeedyadii waxay heleen fursad ballaaran oo ah in xitaa Maraykankii la macaamilo si argagixisada ula dagaalamaan. Arrintaas ma la dhihi karaa faraaq meesha ka dhashay wey?
Maya.
Haddaad degi lahayd ma dhici lahayd?
Haddaan Xamar tegi lahay.
Ha, haddaa Xamar degi lahayd.
Waa dhici lahayd.
Hogaamiye ku-xeedyada Maraykan ma la macaamil lahay?
Waa kuu sheegayaaba, dowladda Jowharay deganeed. Dowladda Jowhar markay degtay shaqan qabanayna, iskama fadhin. Shirka ugu horreeya abad ee Soomaaliya ee golaha wasiirada IGAD Jowhar in lagu qabto, ogtaa soo ma?
Si fiican.
Maxaa keenay? Ma iska timid? Shaqaa keenta, soo ma? Inaan ciidamo tababarna xero Kongo la yidhaaho ku taalo koonfurta magaalada Jowhar ayaa ciidamo ku tababaraya, boliisi, military, dowladnimaan diyaarinayna. Markaas waay marka Maraykanku aniga ii yimaadeen
Way kuleeyihiin.
Iyo yidhaahdeen, waxaan rabnaa in hogaamiye kooxeedyadaada wasiirada aan ku shaqayno ay la diriraan xagjirada diineed ee jooga Muqdisho.
Oo intaan la macaamilin ka hor adayba ku yimaadeenba.
Ha.
Waay.
Waxay shukaaminayeen Maxamed Dheero, gobernatoorana oo caasimadda meeshaan deganahay madax ka ah, inuu ku biiro xaggaas. Saddex afar shir baan inta la qaatan waxaan ku idhi, waxaad ka shaqaynaysaanu dowladnimo Soomaaliyeed maaha.
Waa dacfuruur.
Nimanka hogaamiye kooxeedyada wasiirada ahay oo fallaagada ahayna waxay ka gadayaan Maraykanka huwan wadaadada annagaa soo qabanayna. Ma garatadi? Wadaadadan Annagaa soo qabanayna ay ka gadayaan, si lacag ku qaadanaya, saa lacag loo geenaya usbuuc walba.
Anaa soo qabanay. Maraykanka iyo dowladdiina waa ogtiin inay meesha joogaan nimankaas.
Maraykan waa ogna. Maraykanka waxaan ku idhi, war nimanka aad leedihiin wadaaday qabanayaan qabiilay ka dhasheen, wadaadaduna qabiil waxna kalama qaadi karaan, ha qaldamina.
Dowladna maaha.
Dowladda awoodeeya, annagaa xalinayna. Waxaana meesha waxaa kaaga soo baxay marka inaan Soomaaliya dowlad loo rabinba oo inay ku burburtay ay aheeday Nairobi inay ka guurta mahayn. Ma fahamtadi?
Laakiin Xamar haddaad degi lahayd xoog iyo xeeladba adaa lagula macaamili lahaa.
Ma yeela, Xamar lama degi karin, sida laguma degi kara Xamar. Xamar sida laguma degi karo. Xamar inaan inta meel transit dowladda ku hayno aan ka shaqeeyo ayaa qorshahaygu ahaa. Waxaa kaloo qorshahaygu ahaa in dowladdu ay 4 6 bilood Kenya ii joogto, madaxweynaha, baarlamaanku, xukuumadda dhan intaan geeyo Xamar aan gacanta ku dhigo. Waa la diiday. Baarlamaan wuxuu ku leeyahay anaa xasilinaya wax. Markaasaa
Marka Maraykanka toos ula macaamileen nimankii.
Dowladda Maraykanka naftirkiisa ayaan ku tilmaamay inta Washington tagay, idinkaaba dib u heshiisiin u baahan.
Gudahooda.
Haa, CIA du waxbay kuu sheegay, Pentagonka wax kaloo kuu sheega.
Wasaaradda gaashaandhigga.
White Pentagonka, wasaaradda gaashaandhigga, White House wax kaloo kuu sheegaya, State Department wax kaloo kuu sheegaya. Meeqa waay?
Afar dowlad waay.
Marka iyaga naftirkooda iskuma raacsanayn in hogaamiye kooxeeda lacag la siiyo, la yidhahdo argagixisada dirira. CIA daa wadatay. Anaa inta tagay Washington yaabay, Waxaasoo dhan marka waxaa iiga soo baxay aniga markaan shaqada ka soo tegay kadib aan waxaa laigu yiri, "Ra-iisul wasaarow, dhibaatada adaa keenay. Dowladdii aad ra-isul wasaaraha ka ahayd inay Nairobi ka baxdo qorsho ma ahayn, laakiin adaa ka saaray. Dowlad Soomaalida ahana qaado hirgashaa dhibaysa day." Waan mana soo casilo, iska joogo magaalada, gurigan igu yimaadeen. Meesha waxaa kaaga muuqanaysa marka in dowlad Soomaaliyeed aan la rabin. Mithaal kalen kuu sheegaa. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf wuxuu aaday shirkii golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, golaha loo dhan yahay.
New York.
General Assemblyga waa aaday New York. Waa tegey, khudbuu ka akhriyey. Markii shirkii dhammaado wuxuu damcay inuu aado stateyada Maraykanka Soomaalida u badan tahay, inuu soo wareego, soo ararko Minneapolis, Columbus, Ohio, Boston, muxuu ahay, Seattle, Washington, inuu soo arko day isu day. Nooca la yidhi, airportkaa tegaysaa, back to Africa.
Fiisaha waa New York keliya.
Ma tegi kartaa la yidhi.
Sabab?
Waa ku talagal. Waxaan kuu sheegaya waay, kuu soo bilaabay inaan la rabin dowladdaas ee Ilaahay sabab u dhigay Cali Maxamed Geedi oo khataro u galay, dhowr khatar, shan jeer lay qarxinaya, in dowlad Soomaali maanta jirto. In dowlad Soomaali maanta jirto qorshuhu ma ahaynba. Madaxweyne marka sidaa la yidhi ayaan ogaada aniga marka waxaana laku sameynaya baarlamaankii la kala jabshay iyo nimankee hogaamiye kooxeedada lacagta loo qaybinaya lahaa argagixisala dirira ya. Markaasaa wixii dhan iisoo baxeen ilaa aakhirkii laga yidhaahdo dowladda bayna Nairobi dhaafta lama rabin, adaa dhibka keen. Maanaa dhib keena mise dowladan keena?
Hogaamiye kooxeedyadii markii ay la dagaalameen, ay raadinayeen dadkii mataqaanaa argagixisada ahaa ee lacagta faraha badan la siinayay, idinku waa idiin muuqatay khatar kale inay tahay oo Maraykanka uu naaxinayo niman aan sharciyad haysan.
Meeshay ku banjartaan kuu sheegaa. Marka aaday muhiim u tahay arrintan in la fahmo. Anigoo jooga Baris, Africa Faransa Summit jooga ya, ayay hogaamiye kooxeedadii oo dhan is abaabuleen inay khatar geliyaan dowladda Jowhar joogta. Waa intan kuu sheegayo Hawiyaha lagu daro Barre Hiiraalo ka yimiday Kismaayo oo wasiir gaashaandhig noqdo, weligeena aan araga soo wasiira. Waxaad ku dartaa, Allah u naxariistee, inaan markii dambe aada isu fahmno ahay wasiirkeyga Xaabsade iyo Barre Hiiraale iyo inta Muqdisho aad ku taqaano kooxa hogaamiye kooxada ahay lagu daray Sheekh Xasan Dahar Weyse.
Oo ahaa markaas?
Oo ahay maxaakiimta, ayaa waxay ku ballameen inay qada ku samaystaan Balcad si ay handadaad ugu muujiyaan dowladda Jowhar joogto oo masaakiin ay u haystaan, laakiin waa isku filnay hadday isu soo waal lahayn. Anoo Baariis jooga ayaa marka waxay soo wacay, Allah u naxariistay, labadu waa dhinteen, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo wasiirkii gaashaandhigga oo dhintay iyo Maxamed Ero gobernatoora. Waxaa la yidhi nimanka waxay qada ku samaysanayaan Balcad.
Balcad yaa xukuma markaas? Muuse Suudi?
Ha, dowladayna u hanjabi rabaan, Jowharaan buu u soconaya, khatar geliyaan. Ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa inaad nala ogaato, go-aanka nala qaadato, inaan weerarnaan rabnaa. Anna Muqdisho la iga shaqeeya oo dadaa iiga shaqeeya badan, nabad sugid le, boliis le, shacbi le, xogogaala miidiya le, dhalinyarada miidiya waagaa bilaabaysay waa joogaan hadda qaaraa la dilay, ayaa ila socodsiinaya. Waxaan hubinayaa Xasan Daahir Weys ma ku jiraa mise beenaa la sheegaa, ma ku jiraa mise beenaa la sheegaa. Baariisaan joogaa, shaqan haystaa, salaadii kasoo dheelmadeen Muqdisho intaan kuu sheegaya. Markaasay beertay Balcad yimaadeen oo qadada lagu sameynaya. Dowladdaydii Jowhar joogtay iyadoo ciidan loo diyaarshiiyey, hub iyo risaase la rabo in la weeraro, ayaa idhahayo weerarino, wax kalaa idin ogahay. Haddii la is weeraro waxbaa dhimanaya, waxbaa burburaya, khasaara imaanaysa. War wax ka fiicana idin ogahay, yaan la weerarin. Owle maataa noo sheeg, waxaad ma sheegi karo. Haddaad weerartaan idinkaa iskiin u weerara, anugu idin khilaafa, ogaada. Wasaaraan ahay, wasiirka gaashaandhigga anugu hoos tagaa, ciidamada anay hoos tagaan, joojiya waxaad sheegaysaa. Maxamed Cabdullahi Yusufaan ku dhahay.
Haddaan waxa sheega, sirtaa baxaysa.
Faryaa la qaadinata.
Khatar faryaan la qaadin.
Waay, waxaad hubinaysaa markaa inuu la socdo Xasan Daahir.
Nimanka Xamar jooga waxay lacagta ku qaadanayaan wadaadada ay inay soo qaqabtaan ay ka gadeen Maraykanka, Xasan Daahir Aweys ka mid ah.
Isagina waa la socdaa miya?
Waxaan la hadlay markaa safiirkii Maraykanka oo jooga magaaladan oo la dhihi jiray Ranneberger. Waxaan ku yidhi, "Mr Ambassador, wasiiradayda ka jooga idinka waayay, waxaadna u dirteen inay soo qabtaan xagjiro argagixiso wadaada. Xasan Daahir ma ku jiraa?" So yes, he's the one. Waxaan idhi, "Marka ma waxaad rabtaa in nin hebel la yidhaa oo wasiir shaatigiis ii wata oo reer hebel ah, nin kaloo la yidhaa reer hebel hebel oo reer hebel ah inuu soo qabto ma raje ka qabtiinayo?" Markaas, "Of course." Riyaad ku jirtaa idhi. You are dreaming, Mr. Ambassador.
Waxaa raadinaysa.
Waxaana ku tusaa waxaa ka shaqaynaysaa inay qaldan yihiin idhi. Waxaana ogahay inuu jidka kusii jiro. Ilaahay wuxuu qadaray markii duhurkii la gaaray, geed hoostiis bariis iyadoo lagu cunayo, lagu qoslayo, Xasan Daahir Aweys qanyar isag fadhiyaan, in la iisoo sawiraan lacag ku bixi, in safiirka u diray iraa waa now Balcad raadso CIA information aan naqaana Maraykan aan where is the power ee uu qaraacmay. Horta maalinkaasay fashilanta arrinta.
Marka waa la wada shaqeynaya.
Qaraabasho waxay aheeday oo beena. Ha, dadka annagaa ka qabanayna wadaadada ma reer hebel, wiil ma wiil reer hebel, wiil reer hebel qaba kara?
Laakiin dad kaloo Soomaaliya aha la safriyey oo aan deegaanka ahayn.
Waxaasay tusayaan say dhaheen ku waaweyn waa soo wadnaa. Dad Soomaaliya inta qabteen ay Dayniile airportkiisa diyaarada ka saareen, ay gateen. Maxaas maa Soomaalnima? Kuwaasaa Soomaali ii sheeganaya mi aniga anaa ka Soomaalisnay kana daacsanay.
Meeshaasay mar ku burburtay.
Meeshii waxay ku fashilmeen markii waxay oo shaha silcada qoslee la arkay kuwii isqabanaya hadal hebel soo qabanaya.
Maraykan lagu ciyaaray.
Meeshaasaa lagula ciyaaray. Horta waxaa ka galay kamid tahay.
Waay. Marka dagaalkii ciidanku geli lahaa waxaa kaaga filnaatay sawirkaas kaaga filnaatay.
Ha, iyada ka fiicnay. In fact, markaan imida madaxdii wada hadalna, waxay dhaheen waa naga saxnay ya. Ha, marka waxaasaa horta lasoo maray.
Laakiin ujeedkay u tageen Balcad waxay ahayd inay guulguulaan.
Dowladda inay guulguulanaya.
Waxna ma sameyn marka.
Mas iyagaa isku khilaafay dhexdooda isku khilaafeen. Deesiyada xataa la xabaday qaar, ma aqaan wax ka dhex dhacay, laakiin waa ku gooray ka kala tageen meesha, si fiican looma raaxayso.
Marka adigu ra-iisul wasaare ahaan waxaad fahamsanayd dadkan aad ka dhalatay iyo nimanka warlordyada iyo wadaadada iyo waxay ka shaqeeyaan.
Anigu Xamaraan joogi jira. Weliba example dadka inagana kuu sheega maanta, Hotel Ramadaan wuxuu ahaa jiray xarun looga hadlo musaalaxada iyo dib u heshiisiinta ya meel looga hadlay hada every week waa ka dhacaysa. NGO-yaha inta meelaha lacag ka qaata oo dhahay dib u heshiisiinaas inta taga oo qaduu abaabulaan dadka iyo xoogaa ay wax xasiisiyaan ayaa maalin walba laga hadli jiray. Aniga marka macallimiin jaamacadada aa ka bixi jira casharo. Aniga maalina marka cashar diyaarsaday, casharta intaan diyaarsan ayaan ka qayb galay shir dad aan qaraabanahay hogaaminayaan oo ay wataan aan ka qayb galay Hotel Ramadan, waa 1997. Nin sheekhaa wuxuu akrinayaa ya sharci dalka kama jiro, sharci dalka kama jiro akrinaya. So sharci dalka kama jiro ku celcelinaya. Markaas dadka ku sacbinaya qaar waa la yaaban yahay. Aniga su-aalaan weydiiyey marka sheekhii naftirkiisa, waxaana ii muuganaya sheekhaas inuu xag jirya 1997 waay. Waxaan ku yidhi, "Sheekhow, sharci ma jiro adiga ku celcelinaye, adigu xaas ma leedahay?" Markaasuu yidhi, "Haa." "Ilmo ma dhashay?" "Haa." "Gurigaa degantaa kirmaa mise adaa iskale?" "Anaa iskale." "Xaaraan waay waxaad sheegaysa oo dhan, markaa sharci ma jiro." Markaasaa lay tuuriyey, aa laygu qaylishay. Haddaba sharci jira, sow naagta ku qaba, sow ilmaha ku dhalay, sow leeyahay, sow gurigan leeyahay leeyahay, milkiyadan leeyahay, haddana sharci jira. Waa laygu buuqan maya. Waxaa tidhahdaa sharcigi waa jiraahe, booraa saaran, cid ka jaftaana loo baahan yahay, hay-adihii sharci fulintaa maqan dheh, yani maamulaa maqan, dowladaa maqan, laakiin sharcigaa sharci ma jira, been waay.
Waxbaa lagu wada noolyahay.
Sharcigu hadduu yahay kii islaamiga, kitaabadu ku yaalla, hadduu yahay kii la soo dejiyena, wuxuu ku yaallaa buugta. Maalinkaasaa la imaada horta.
Oo leeg ninkaa dadka waa ka horeeya.
Ninkaan dadka lamid maaha. Muxaadarooyin macalimiina meesha ka jiri jirta lalama diriri jira. Ani wale anoo marka dhibkaas og.
Aan muxaadare waxaan diyaariyey oo musaalaxa ah, caan waaye, 300 oo dad ahaan casuuma Hotel Ramadan hoolkiisii. Dhiigaa ku daatay. Isaga warqadihii laga jeexjeexay aniga dadma dhiigaa ku daatay meesha la isku dilay.
Maxaa ka hadashay?
Maba gaarin inaan hadlay. Waxaan ka hadlay raba musaalaxa. Intaana hadlinaba inta dad laygu soo diray warqadihii laga jeexjeexa oo dadka qaar la tumay oo meesha dhiig ku daata lagu kala xaro. Waa maalinka Xamar igu dambeysay layga soo dhoofiyey si aan la ii
Ninkaan marka dadku idinka wadanaya wey.
Si aan la ii dilin, diyaarada inta laysoo saaraan intay Nairobi anaa shaqa ka bilaabay, kuma noqonba. Mar European Union u shaqay, mar African Union u shaqay, mar UN u shaqay. Markii dambe anoo ra-iisul wasaaraha cagta dhigay number 50. Maalinkii layga soo masaafuriyaa igu dambeysay Hotel Ramadaan. Gurigeedoo Liida ku yaala 2 usbuuc ma tegin, hotelka lagu waardiinaya. Ma fahamta? Marka nin aan waxaan looga sheekay karinaan ahay anugu mar walba ilaahay haddana waa January 2005 shir jaraada inta Nairobi ku qabtaan dalka Soomaaliya argagixisaa joogta. Saa gaaladii meel laga dhiga la waayo. Oh, supporting rabaya, lacag naga rabaya, ya is true. Hey, after 2 years waxay dhaheen waa run, waa joogtaa. Marka awoodaha Qofku leeyahay waxaa kamid a macluumaad inaad haysato, information aad haysato.
Waad ka warqabtay marka magaaladaas.
Information is power lama dhaho? Marka waxaasaan anigu aan arkayay dowlad Soomaaliya inay caqabada ku yihiinna waa arkayay, tuugmo iyo masaalaxa inayna ku iman karin waa arkayay, waa ku kaa.
Waay, isbedelkii markaa nimankii waarloodyada ahaa dagaalkoodii wuxuu gaaray in shacabkii Muqdisho ay kacaan, in awooddii laga tuuro, in maxaakimtii qabaa'ilka ay midoobaan oo ay maxkamado samaystaan, hal maxkamad sameeyaan, in Muqdisho oo 16 sano hal gacan aan gelin ay hal gacan gasho. Meesha isbedelkaas dowladdu si ugu muuqday?
Horta awood maxkamada sameeyaan ma ahayn ee waxay ahayd awood shacabku ka dambeeyo oo nacay nimankan hogaamiye kooxeedyada. Waxaan ka sheegayo dhan ay dadku arkayeen. Dadku waa bislaanayeen, waxbarashaa jirtay, waa ogtahay, aqoon-yahanadaa soo badanayay. Nimankaanu laf dhuun gashay inay yihiin shacabkoo fahmay aa u hiiliyeen. Nimanku kama awood badnayn hogaamiye kooxeedyada. Hiiladaas ayay uga adkaadeen.
Hogaamiye kooxyada ku badnaayo oo mataqaanaa.
Hiilada shacbigay ku adkaadeen nimanku iyo kitaabka Alle, kitaabka Alle oo laba hayo, midna hub ku dhex jira, midna kitaab Alle ahay. Hadalkayga office. Midna argagixisaa ku dhex jirta, midna caadi u ahay. Iyaga maxaakimta sheeganayaan xataa isma aqoonin. Kitaabka Alla alla wada qaatay, laakiin kitaabka Alla inta qaata waa yareed. Argagixisa ku wada dhex gambanaysaa ka buuxda meesha, waana kuwa ilaahay hadda Soomaaliya dhibaya oo adduunka dhibaya.
See idinku idinkugu muuqatay markaa dhalashadaas maxaakimta iyo fursad ah inay hal gacan gashay caasimadii Muqdisho?
Annaga Waxaan arkayay marna shacabkoona u riyaadayay, marna in khiyaamo ku hoos jirtaan ugu arkaya personally. Anigii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Brusselsaan joogna galabta nimanka laga saaray magaalada Muqdisho. Si aan u soo dhaweeyo waxaan ku taageeray anoo Brussels jooga live inaan idhaahdo shacabkii Muqdisho gadooday ee garab siiya maxaakimta ayaa ka adkaaday hogaamiye kooxeedyadii nabadda hortaagnay. Waa duubantahay, waa la hayaa. Anigaa yidhi, aniga anoo ra-iisul wasaaraha Brussels jooga. Maxaan ka raadinayaa markaas? Inay inta la fahmaan annaga noo soo dhawaadaan hadday yihiin dad kitaab Alla wata oo dowlad Soomaaliyeed raba. Ma fahamtay?
Marka hore rajaad ka qabteen.
Rajaan ka qabnay inay soo dhawaadaan oo kuwan hadday baxsheen iyagu ay dowladda wax ka qaybsadaan. Waa soo dhaweynay, waa u riyaaqeen, kama hadleen, shibay ka dheheen. Waa nimid annaga waataan kala jabnayn marka soo ma Cali Cabdalla Saalaxaana dhexdhexaadsha marka dowladdii Jowhar joogtay iyo kooxdii joogtay Xamar. Waxaan ku heshiinay inaan ku midoona Baydhabo u guurno, Xamarna laga bixiyo, Jowharna ka guurnay, Baydhabo tagno. Halkaasana waay halkaas ee dowladnimo noo shaqaysa horta, oon ciidamada tababaranay, oon adduunka xiriir la samaynay, oo safaarado aan furnay, safaarado Kenya ka furnay, Etoobiya ka furnay, Imaaraadka ka furnay, Baris ka furnay, Indonesia ka furnay, Malaysia ka furnay. Markaan safaarada furnay ee IGAD shirkeedii lagu qabtay Jowhar waayo meesha dowladnimadu ka bilaabatay oo aan xoogaa nafisnay.
Muwaafaqa hesheen.
Muwaafaqa baarlamanka oon shuruuc ansixin. Sidaasay tahay haddana khiyaamadu Maxaakimtana waa ka dhex jirtay, dowladadana waa ka dhex jirtay.
Sidee?
Ya.
Ii faahfaahi.
Waa ku faahfaahinaya. Baarlamaankan waxaa badatay, Cali Maxamed Geediyaa keenay ciidamada Etoobiya. Go-aan igadoo horaa jiray oo African Union ogaa oo dowladaan ciidan lahayn, oon miisaanad lahayn, oon xafiisya lahayn ayaa la unkay oo juhd badan la geliyey. Adduunku inuuna kala jibinaya markii la arkay, igadii African Union waxay qaateen inay garab la siiyaan. Heshiis waxaa jira marka haddii dowladdaas tacbaanka oo Soomaalida hadda canug dhashay ah ilaa uu ka qaan gaarayo hadday khatar gasho in la difaaco, heshiis ahaa jiray oo IGAD ah. Waa tii lagu kala jabo haddana Nairobi oo safka hore iyo safka dambe balaaya ka dhacday, safka hore iyo safka dambe waa tii loo kala jabo.
iyo safka
Waxaa la diidaya Ethiopia eed bes, laakiin safka hore la dhahay waa la asturayay, Kenya iyo Jabuuti aa lagu darayay safka hore, dowladaha deriska laha Soomaaliya la dhahay. Go-aankaas IGAD oo jiray marka waa tii nimankii ay inta awoodeysteen oo kibreen, Jaamacadda Carabta isku dayday inay dhexdhexaadiso. Khartuum 1, Khartuum 2, Khartuum 3, ma xasuutaa?
Si fiican.
Khartuum ah nala kaga yeeray, waa tagnay, kalama harin aniga iyo madaxweynihii iyo ra-iisul baarlamaanka isla tagnay. Junior officers noo soo direen, dad yaryar oo maxaakiimta kamid ahay oo dhalinyaraha noo soo direen. Ma yaraysanoo wakiil waayaan isdhahnay, heshiisaa lala gaaray. Heshiiskii in la fuliyo mahayn. Markii la kala noqday Beledweyne, Jowhar ee weerarada hilfaha u qaadan, waxay joogaa Qanyare iyo Maxamed Daare iyo ka raacdaysteen. Jaamacadda Carabta ka hadlana, waa maxay waxa dhacaya?
Heshiiskii saa ma ahayn in meesha la kala
Maya, in dagaal damba dhaca ma ahayn. Waxay ahayd in inta processka la wado aakhirka dowladda la qaybsado, wax laga siiyo nimanka. Jaamacadda Carabta qaar waxaa ku jira argagixisada aaminsan, annaguna waa ogna. Waa la joogay shirkii labaadaan la yidhi waa khalada dhacay, haddana mar labaad isu kaalay. Mar labaadaan haddana anigu waxaan dirnay Cabdullahi Sheekh Ismaaciil oo ra-iisul wasaare xigeenaha iyo wafdi xog leh. Haddana waxaa loo soo diray junior officers kale oo janaqowga ay kamid ahaayeen iyo hebelkii ninkii ku dhimanaya isagana oo hebel Cadow.
Doctor Cadow.
Ha.
Ibraahim Cadow.
Waa tageen, heshiisaa la saxiixa. Haddana markii hore Jowhar waxay dhaheen shacabkaa noo yeertay inta weerareen. Heshiiskii labaad markii la saxiixa haddana lasoo noqday, haddana heshiiskii in la fuliyo aan ka fikirayno, Beledweyne qabsadeen. Maxaa dhacay? Shacabkaa noo yeertay. Golihii wasiirada inta fariisiyaan sidaan dhacaysa waram meel dambe inta qabsadaan waa naloo yeerta dheemayaan aan ku heshiin. Warqadan wara jaamacadda rabtan dhehe laba jeer khalad galeen mana ka qabana. Shir African Unionana laku abaabulay. Markaasna waa maraan dagaal ku jirnaba already oo aan Xamar qabanay, Xamaran qabsan.
Marka Xamar qabsateen.
Xamar waxaa jooga aniga iyo ciidamo ayaa joogna. Nimanka waa jabeen, waa kuwii kala carareen oo xuduudada ka baxeen.
Inta aadan Xamar qabsan ka hor oo shirkii Khartuum iyo socday Suudaan, caqabadaha jiray ee dhashay waxaa ka mid ahaa adiga in xataa baarlamaanka mooshin lagaa keenay oo aad ku guuleysan doonto. 3dii bishii toddobaad.
Bishii Luulyo.
Ha, 3dii Juulaay 2006.
Lixdii.
Baarlamaankii sababta loo geeyay mooshinkaas adiga lagugu diidayo, dadka qaar waxay ku fasiraan in madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu rabay shirka Khartuum ee laysugu tagaayo inuu tago ama dowladdiisu tagto iyadoo ra-iisul wasaare meesha ka maqan yahay si maxaakimta loo siiyo. Taa ma jirtaa?
Waxba kama jiraan.
Haye.
Cabdullahi weligii maxaakim lama heshiin. Mooshinka waxaa la ii geeyan kuu sheega marka. Mooshinka waxaa la ii geeyay laba arrimood. Laba arrimood aa la ii geeyay.
Haye, oo kala ah.
Qodob wuxuu ahay shir ayaa ka dhacayay Gabon. Gabon oo shir ka dhacay. Gabon shirka ka dhacay African Union oo ah. Dowladda Gabon waxay casuumtay samid waaye madaxweyne Cabdullahi Yuusuf. Waxay soo qortay waxaan madaxweyne Cabdullahi Yuusuf ay ku casuumeen shirka Gabon madaxweynaha Somaliland Baydhabo.
Madaxweynaha Somaliland.
Ha, Baydhabo ay kusoo qoreen warqadda. Warqadda waxay ka soo dhacday safiirkeyga Addis Ababa joogo, Laqanya ah. Laqanya waa ii sheegay warqadda inay qaldan tahay.
Warqadda Baydhabo ku socotaa.
Warqadda anagay nagu socota. dowladda Federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliyeed, His Excellency Cabdullahi Yuusuf Axmed, madaxweynaha Somaliland, Baydhabo aa ku qoran.
Cabdullahi Yusuf.
Warqadii markay ii timid, madaxweynahan tusay inay qaldantaa, waana saxan hariyo joog. Okay uri, haba isiina uri. Safiirkaygan la hadla, waxaan ku yiri safiirka Gabon u gudbiyaan ha soo saxaan.
Insaa waa la hadashay.
Ha, 3 days aa lagu soo saxay. Madaxweynaha dowladda federaalka madgaarka Soomaaliyeed Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Soomaaliya, Baydhabo. Warqadii waa timid, madaxweyne waa baxay.
Qaladka muxuu ku dhacay?
Somaliland waa dhulkii Soomaaliya, no kalama yaqaanaan waxaan.
Ah, Gaarisa waa Somaliland.
Ha, ma yaqaanaan, kalama yaqaanaan.
Waay, Soomaaliya saa
Qodobkaas oo ahay.
Waay, madaxweyne waa baxay.
Madaxweyne waa baxay, waa soo dhamay, shaqs waa yimid. Kadib waa mooshinka liiga abaabula.
Sabab?
Inaan aqbalay anigu waxaas ma oga wax dhacay iyagu. Qodobka labaad wuxuu ahay, Hargeysa waxaa ka furnaa jiray Ethiopian Trade Commission wax la yidhaha oo weli ka furan, Ethiopian Trade Commission.
Oo ganacsi qaabilsan.
Ah, Hargeysa ka furan oo ganacsiga bisha. Wiil Abdeyta la dhihi jiraa ka ahay commissioner oo Ethiopian oo Oromo ahay, oo markii dambe shirkii meelahan joogay oo Hargeysa isku arka jirnay waagan ka shaqeynaya African Union. Ethiopia waxay bedeshay Abdeyta, markaasaa waxaa meeshii trade commissioner loo magacaabay nin ambassador ahaa jiray, ma fahamtay?
Waay.
Marka waxay maqleen Waxay maqleen ambassador Ayaanle iyadoo lagu dhahayo, laakiin trade commission officer fadhida, it is not embassy titleka, laakiin qofkaa dhamaano.
Kor loo qaaday. Aad iyo aad.
Safaaradaa laga furay Ethiopia oo Ethiopia waxay aqoonsatay Somaliland iyo Cali Maxamed Geediyaa ka shaqeeya. Haddana laygu abaabulay labada ajenda. Horta mooshinka la iga keenay, ma fahamta adiga?
Waay.
Laba aan ka dabaalo kale soo ma. Waxaa la iigu daray, maadaama address aanan lahayn, Sarit Center PO Box safaaradeenu leedahay aa ka furaa. Correspondencyga adduunka marka boxkaas inay ugu yimaadaan, markaasaa safaaraddan tusoo qadaana lagu keena Baydhabo. Mooshinka waxaa lagu daray xafiis inaan ka furta Sarit Center haddana aniga Cali Maxamed Geedi saddexdaa qodob ayay ahaayeen.
Waay, waana dowladda gudaheeda waxa kuu kacsan.
Ha, saddexdaa qodob ayay ahaayeen. Saddexda qodob mooshinka la iga keenay ee waxa kale ma jiro.
Waana ka adkaatay.
Saddexda waa kaga adkaaday, si sharaf lahan ku bixiyey. Ka bacdi waa tii la kala jabay, ka bacdi baarlamaanka hortahay meeshaasaa lagu kala tegey.
Ma jirin marka arrintan sheegta la sheegay ah in madaxweynuhu rabay inuu kursigaaga siiyo maxaakiimta?
Weligeed ma Kursigayga horta madaxweynuhu ma leh, waxaa iska lahay dowladda. Awood qaybsi ahaana waxaa iska lahay Hawiye, soo ma? Waa ay magacaabay, laakiin awood qaybsiga lama leexi karin. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf nimankaa xagjirada ama islaamistayaaldhe adduunka wuxuu ku necab yahay ma jirno, waa kuwii waagi kula dirira bari.
Si fiican u yaqaanaa.
Waa yaqaanaa, nin la khaldi kara ma ahayn. Dowladdana wax iga roon maynayna jirin. Waxay u caddaatay markaan kasoo tegay asagaba inta uga dambeeya waqti.
Markii mooshinkaas socday, waxaa la yidhahdaa ra-iisul wasaaraha diyaaradu kaga yimid Addis Ababa. Addis Ababa maa joogta markaas mooshinkan aad ku guuleysan doonto?
May. Mooshinka marka dowladda markaas waxay joogtay weli uma soo guuray Xamar.
Baydhabo.
Mooshinka Baydhabo weli joognaa, ka shaqeynay.
Waay, Baydhabaan.